الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى walaalayaal, waxaynu u guudageli doonnaa casharkeenii ku saabsanaa nolol maalmeedkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Waxaynu qaadan doonnaa in sha Allahu tacaala, abase aynu ka sii amba qaadi doonnaa alsabaax annabawi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aroortiisa muxuu ku qaadan jiray? Darsigeenii maalintii hore waxaynu soo tilmaannay nebigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh salaada subax markuu tukado goobtiisa ayuu ku sugnaan jiray ilaa uu adkaarta uu ka akhriyo. Kadibna wuxuu u soo jeedsan jiray dhinaca saxaabadiisa, maadaama rasuulku imaamu yahay. Dhinaca ma'muumiinta ayuu Nebi Maxamed uu soo jeedsan jiray calayhi salaatu wassalaam. Waxaynu tilmaannay maalintii hore Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam salaadda inuu ka bixi jiray waqtul alghalas, taasoo looga jeedo dhulku iyadoo si fiican aanu u wada caddaanin. Saxaabada qaarkoodna waxay tilmaameen Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam waxa uu ka bixi jiray salaadda iyada oo midkayo ninka garab fadhiya wejigiisu si fiican aanu ugu muuqanin. Saxaabadu waxay ku xasili jireen fadhiga, adkaartana way akhrisan jireen. Dhulkuna wuxuu u soo caddaan jiray tallaabo tallaabo ilaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim indhahoogu ay qabtaan wejiga khayrka badan ee iftiinka badan, wejiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Ilaan waqtigaasi masaajidka rasuulka calayhi salaatu wassalaam kamay dhex muuqanin, abase may jirin iftiin iyo tiriig iyo laambad meel kasta ka baxda. Kadibna markay arkaan wejiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, arrintaasi way ku farxi jireen, wejigooguna aad buu ugu widhwidhi jiray aroor hore iyagoo masaajidkii Nebi Maxamed ku tukaday inay nebigeenna sala allahu calayhi wasalam indhaha inay ka qaadaan. Nebigu markuu adkaarta uu akhriyo abase uu dhammeeyo, bada'ahum bilmawcida, waano qalbiga jilcinaysa oo dabacsanaanna gelinaysa ayuu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu ku waanin jiray.
Kama fii xadiidi Alcirbaadi bni Saariya radia allaahu canhu ku xusan. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida, wacadanaa rasuulu ullah, rasuulkii Ilaahay wuxuu nawaaniyey mawcida wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun, waana xeel dheer, indhuhuna way ilmeeyeen, quluubtuna way cabsatay. Lianna mawcidatu الnabiyi sala allahu calayhi wasalama kaanat baliiga wa mu'ahira, mid xeel dheer bay ahayd oo qalbiga taabanaysa, indhahana walaalayaal kaga ilmaysiinaysaa. Haakada kaanat mawaacidu الnabiy sala allahu calayh wasalam, laa yacluuha aldaxik waalqasas aladi lam tahbut fi الshariica. Majliska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam umuu fara badnayn qisooyin aan sugnayn ina laga sheego. Kaana targhiiban wa tarhiiban, cabsigelin iyo rajogelin ayay majaalista Nebi Maxamed ahayd calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan baa ka mida xadiidka arrimahana inoo caddaynaya. Welibana fii bacdi riwaayaat waxaa ku timi annaha kaanat bacda salaati asubx, salaaddii subax kadib ayay waanadaasi ahayd. Markay saxaabadu sida ay arkeen waanada rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, faqaala rajulun, nin ka mida saxaabadaa yidhi: ina haadihi mawcidatu muwaddicin, tani waa waano ruux sabootiniya weeyi. Famaada taxadu ilayna yaa rasuula Allah? Rasuulkii Ilaahayow, maxaad noo dardaarmaysaa? Waayo quluubta saxaabadu mar walba waxay ahayd mid ku xidhan Ilaahay, ku dadaalaysa wixii ka beri ka maalin anfici lahaa. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam waanooyin dhowra oo ay tahay inaynu la noolaanno, nolosheennuna ay noqoto mid ku salaysan abase ku dheehan, oo waxa weeye arrintaasina raad ay tahay inay quluubteennana kaga tagto, kama facalat biquluubi asaxaabati ridwaan ullaahi calayhim. Wuxuu ku yidhi rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam: uusiikum, waxaan idiin dardaarmiya, bitaqwa Allah, Ilaahay taqwadiisa, ficlu lwaajibaat wa tarku lmanhiyaat. Wuxuu Ilaahay ku waajibiyey inay dadku inay la yimaadaan, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka reebayna inay ka reebtoonaadaan. Hada huwa alkhayr aladi tanzilu bisababihi albarakaat waalkhayraat min cindi illaahi tabaaraka wa tacaala. Sababta khayrka iyo wanaagyadu ay ku yimaadaan oo qofkuna barakadiisuna ay farabadato waa taqwa Allah. Arrintaasina fi laayaati alqur'aaniya way ku caddahay. Walow ana ahla alquraa aamanuu waataqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dadka degmooyinka deggan hadday la iman lahaayeen Alla ka cabsi, Ilaahay waajibaadkiisa inay ilaaliyaan oy ku dadaalaan, oy ku camal falaan, wixii Ilaahay uu ka reebayna inay ka reebtoonaadaan. Arrintaasi waxay sababi lahayd inuu Ilaahay uu u furo barakada samada iyo barakada dhulka, risqiguna inuu meel walba uu uga yimaado, kama qaala Allahu subxaanahu wa tacaala fi suurat Alطalaaq: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqda, buu Rabbi yidhi, makhraj iyo faraj ayuu arrimihiisa uga saara. Wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib, meel aanu ka filanayn, aanu ka filahayn risqi iyo barako iyo barwaaqo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka siiya. Idan darsiga koobaaduu Nebi Maxamed ummaddiisa uu baraayo waxa weeye nolol maalmeedka Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aynu ka qaadanayno. Kow, bal u fiirsada, waa aroor hore. Taqwada Ilaahay buu rasuulku ku dardaaray saxaabada iyo amarka Ilaahay inay ilaaliyaan oy xeeriyaan. Wa kaannahu yaquul annabiyu sala allahu calayh wasalam: iftatixuu yowmakum bitaqwa Allah. Maalintiina waxaad ku furfurataan taqwada Ilaahay iyo cabsidiisa. Faa'iidada labaad aynu ka qaadanayno waxa weeyi qofka fikirkiisa iyo warwarkiisa iyo hamigiisa iyo walwalkiisu inuu noqdo kayfa tutiica Allah, sidee baad Ilaahay u addeecda, Ilaahayna aad uga baqataa. Ilaahay haddaynu ka baqanno, walaalayaal, ma khasaarayno, tacabkaaguna aw tacabkeenuna inaga baabi'i maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagyadaynu samaynayno waa uu inoo ogyahay, waa uu inoo kaydinayaa, waa uu inagu abaalmarinaya. Marka darsiga koowaad aynu ka qaadanayno waxa weeye: yaa Cabdallah, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso. Xaaskaaga, ubadkaaga iyo qaabkaad u dhaqanaysid Ilaahay kaga baq. Taqsiir, ka gaabin hadday kula soo darrido abba si ay kugu dhacdana, Ilaahay uga toobadkeen. Inna Rabbii ghafuurun raxiim, Ilaahay waa mid dembi dhaaf badan. Xubnahaagana Ilaahay kaga baq. Xubnahan Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa kuugu deeqay, Ilaahay baa ku ammaanaysiiyey. Ixfad ilamaana kamaa hiya, ammaanada siday tahay u ilaali. Waxaa kaloo aynu ka qaadanayna fawaa'ida kale aynu ka qaadanayno, walaalayaal, waxaa ka mid ah inay waanadu quluubta saxaabada inay taaban jirtay. Taana waxaynu ka qaadanaynaa Cirbaad ibnu Saariya wuxuu yidhi: darafat minha alcuyuun, indhihii baa ka ilmaysay, quluubtiina way cabsatay. Mar walbana saxaabada rasuulku sidaasay ahaayeen. Talooyinka kale uu nebigu ina siiyey waxaa ka mid ah alsamcu waataaca, ina la maqlo oo la adeeco umarada iyo xukaamta muslimiinta u talinaysa. Shardi baa arrintaana ku qaydanoo shardiga ku qaydani wuxuu yahay inama ataacatu bilmacruuf. Waxay xumaan iyo dulmi ay samaynayaan iyo munkaraad natabara'u minha, waynu ka tabarru'aynaa. Khayrka iyo wanaaggana waynu faraynaa bilusluubi alsharci waalmanhaji annabawi ayaa arrintaana loo raaciya.
Wa in cabdun xabashiyun, walow addoon xabashiya, amiir iyo xaakim ha laydinka dhigabe, yacni xukaamta adeeca weeye, walow cid idinka idinka midi hadday idiin taliso. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay fainahu man yacshi minkum fasayara ikhtilaafan kaiira, qofka idinka mida ee nolol igaga dambeeya khilaaf iyo ismaandhaaf fara badan buu arki doonaa. Waxaan idinka digay arrimaha kuwooga cusub. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku dhegtaan bisunnatii, sunnadayda, iyo wa sunnata alkhulafaa'a alraashidiina almahdiyiina min bacdi, iyo waddaday saxaabadaydu ay mareen. Haddaad cibaadaysanaysid, haddaad caqiide la imanaysid, intaba waxaad kaga dadaashaa inay caqiidadaadu ay noqoto caqiido lamida caqiidadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wamaa kaana calayhi saxaabatu nabiy sala allahu calayhi wasalam. Nebigu intaa saxaabada markuu ku waaniyo, kaana yataxaddathu ilayhim, wakhtiyada qaar rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waa uu la sheekaysan jiray. Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu siduu soo saaray alimaamu Axmed fii musnadih iyo imaamu Albukhaari fii saxiixihi, waanada rasuulku kumuu badin jirin calayhi salaatu wasalaam. Taana insha allahu tacaala xalaqaadkeena dambe wax ka mida ayaynu ku tilmaami doonnaa. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi, innamaa kaana yatakhawalahum biha, waanada iyo mawcidada waa u kala dheerayn jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam si saxaabadu aanay u daalin. Laakiin taasi kama dhignaa wax diinaba dee inaan nabigu aanu ku soo hadal qaadi jirin, maya cilmi baa ma wakhtiyada qaarkood la bari jiray, ee laakiin waanada ku dhisan abase ku salaysan baqagelinta iyo rajagelinta ayuu nebigu u kala dheerayn jiray calayhi salaatu wasalaam, oo joogta umuu dhigi jirin. Taana waxaynu ka qaadanaynaa dadka ducaadda ah iyo culammada ee dadka waaninaya ina waanada dadka ina loo kala dheereeyo oo ina gadhka waxa weeyaan laysku wadagelin. Sidoo kale waxaynu ka qaadanaynaa ina loo eego waxa weeyaan alwaqt almunaasib iyo wasaaca almunaasiba iyo walmakaan almunaasib. Taasina waa mas'aladay ku dhisan tahay ninka daacigu inuu xeeriyo abase uu ilaaliyo xaala almadcuwiin, dadku u yeedhiyo xaaladooda. Ma dalabatu cilmi baa, ma dad caama ah baa, ma cidduu la hadlaayo ma dhakhaatiir baa, ma cidduu kelimadda u jeedinaayo aqoontoodu intay gaadhsiisan tahay, waanadani miyay tahay mid ku habboon? Waxyaalaha oo dhan waa ina la xeeriyo. Arrinku ma aha waanada iska sii daa. Walidaalika arrintaana waxaa ugu daliila xadiisu Mucaad aladii rawaahu alimaamu Muslimu fii saxiixihi. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray Mucaad, wuxuu u diray ila alyaman. Nebigu iskamuu dirin, bal dakara lahu xaala almadcuwiin, dadka loo yeedhiyo abbase cidda loo tagaayo Ayuu nebigu u tilmaamay xaaladooda. Famaada qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam? Inaka ta'ti qowma ahla kitaab. Mucaadow, waxaad u tegaysa dad ahlu kitaaba. Falyakun awala maa tadcuuhum ilayh ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Shayga ugu horreeyaed ugu yeedhaysid ha noqdo kalimatu tawxiid. Inaka ta'tii qawma ahla kitaab. Nebigu muxuu u tilmaamay nimankan uu u tegi doono inay yihiin qaar cilmi hore sii hayay. Marka taana la soco, xisaabtana ku darso. Marka arrinta caynkaasina waa mid aynu ka qaadanayno sunnada rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Maanta insha allahu tacaala casharkeena intaa kooban baynu ku joojinaynaa, waayo mar dhow iminka insha allahu tacaala waxay noo soo geli doonaa barnaamijkii su'aalaha iyo jawaabaha ee aynu kaga hadlaynay mowduucii waquuluu linnaasi xusnaa ayaa inoo soo geli doonaa insha allahu tacaala. Sidaa aawadeed ayaan u soo koobay oo xogay taariikh nololeedkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, si darsigan labaad dhammaan aynu iskula wadaagno. Marka sidaasi ha loola socdo, ilaa 10 daqiiqo kadib ayaynu soo geli doonnaa. Wallahu aclam, wsali allahuma wsali calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.